Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkeen Doctor Xasan Cismaan oo Ciise, loo yaqaanay Doctor Buurane, oo shalay lagu dilay, muxuu ahay, magaalada Muqdisho ku geeriyooday, iyadoo gacanka xaq daran ay dishay. Runtii aad baan uga tacsiyanaynaa, waxayna ahayd geeri aad iyo aad u taabatay bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan bahda dhakhaatiirta. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisiina Allah u waasiciyo, jannadiina Allah hageeyo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Haddaan wax yar wax ka sheego Doctor Xasan Buurane, wuxuu ahaa dhakhtar. Horta waxaa la dilay maalin soon ah oo weliba gacanka xaq daranna ay dishay. Taasna insha Allahu tacaala jannadii insha Allahu tacaala aan Ilaahay uga baryayna ugana rajeynayna insha Allahu tacaala. Doctor Xasan Buurane wuxuu ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee farakutiriska ah ee waddankan ku hartay buu ahaa, oo ama jirtay ilaa hadda. Maxaa yeele dhakhaatiirta hore yani waaweynaa horey yani u socdeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu ahaa dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirta waddanka 30kii sano aan ka bixin, ayagoo u adeega asagoo u adeegaya bulshadiisii, ka doortay asoo aadi karaya adduunyada meel kasta oo aadi kara, siday dhakhaatiirta qaarkood sameeyeen, inuusan u dhaqaaqin, go'aansaday in bulshadiisa u adeego. Tan kale, wax institution ah, yacni Doctor Xasan 30kaas sano oo yacni dagaaladii kadib meel uu ka shaqeey, markii hore ciidanka uu ka tirsanaa oo muxuu ahayto saraakiishii wuxuu ahaa Russia aaday oo ugu horreeyey oo ka soo qalinjabiyey Faculty of Medicine, wuxuuna ahaa yacni ciidamadu ahaa. Kadib waxaan isku barannay degmada Luuq. Markaanoo jaamacadda ka soo baxay ayaan muxuu ahayto degmada Luuq asigoo maaragtay dhakhtarka ah oo la joogo maaragtay ciidankii meesha joogay. Wuxuu ahaa yacni dhakhtar aad iyo aad ugu fiicnaa xirfadiisa, bulshadiisana u ahaa maaragtay runtii daacad u ahaa. Sidii yani qabtii markay dhacday ama dagaaladii dowladdii hore dhexe dhacday, intaa wixii ka dambeeyey Doctor Xasan Buurane yacni bulshada Soomaaliyeed unbuu u adeegaya sigoo muxuu ahayto ah dhakhtar caadi ah oo muxuu ahayto takhasuskiisna uu yahay dhakhtarka maqaarka ama dermatology. Allah u naxariisto Doctor Buurane, wuxuu ahaa nin aad iyo aad. Marka waxaa su-aasha ay tahay, sida hadda laga dhawaajiyey, waa ninkaas wax institution uu ka tirsanay, meel uu ka tirsanay aysan jirin, oo iskiisa u shaqaysanayay, meel kalena aan ku mashquulsanayn. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa yacni uu ku kasbaday? Maxaa soo dhakhtar ah asagoo haddana noocaas ceynkaas ah oo maaragtay yacni shakhsiyaddaas ah, see wax u jiraan dhakhaatiirta? Calaa kulli xaal, runtii arrin waxay ku noqotay mafaaja'a ah, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin birmageysada. Maxaa yeelay ninka dhakhtarka ah waa tii la yidhi: "Ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrimaani." Macalinka iyo dhakhtarka waa in yacni ma suurtoobaysa haddaana la karaamaynin. Waa yacni muxuu ahayto xirfadaha lasoo qaatay ee karaamada gaarka ah wato in la karaameey ay tahay. Marka guud ahaana bermageysada ay ka mid yihiin, maxaa yeele waa bulshada ayay daaweynayaan, u adeegayaan, u dhowr adeegayaan, u rafaadayaan. Weliba gaar ahaan Soomaaliya oo 30kii sano weliba intaa ahayd. Kuma sii dheeraanayo. Doctor Buuran, Allah u naxariisto. Haddee muxuu ahayto dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, runtii waxay nagu noqotay mafaaji'a waataan niri, balse waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa guud ahaan geeridaas. Gaar ahaan waxaan soo gudbinaynaa sida aan uga xunnahay annagoo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ah, oo weliba dhakhaatiirtii waddanka oo waaweyneed oo waddanka u hartay, oo weliba ahayd modelka lagu dayanayay, in maanta yacni la gumaado.
Runtii waa arrin aad iyo aad walaahow iyo welwel ku dhalinaysa dhakhaatiirtii wadanka u hartay una joogtay iyo dhakhaatiirtii generationkii cusbaa oo dhallinyarada ahaa iyo da'da dhexe ahaaba. Marka waxaan leenahay arrintaas runtii waxaan soo gudbinaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aadna dhakhtar bulshadiisa u adeegayay maanta in qudha laga jaro. Runtii waa meel ay ku qoran tahay male, sharci qoraayana male, muxuu ahayte diiniyanna haddee waaba midaan ognahay guud ahaanba, yacni walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waatuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa, jannada Allah geeyo. Soomaalida iyo qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan Soomaalida iyo dhaqaabahda caafimaadka guud ahaanna waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah naga sabarsiiyo, asigana jannada Allah geeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalin oo aad iyo aad aan u murugeysannahay dhimashadii ku timid saaxiibkeen, walaalkeen Doctor Buurane. Dhimasho xaqdarro ah, nin aanan siyaasi ahayn, nin oo takhtar ahay, masaakiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan u gargaari jiray, takhasuskiisana ahay cudurrada maqaarka oo marka meelo badan laga xallin waayo xallin jiray, oo aad iyo aad bulshada ugu roonaya. Abaalmarin in looga dhigo in madax laga toogto waxaan qaadan karna ma ahan takhaatiir haddaan nahay. Ilaahay ha u naxariisto. Amniga waa xumaanow hayaa, takhaatiirta walwalay qabaan. Awal waxaan islahayn annaga siyaasi ma ahine, yaa sababna loo weerara ma jirto, ma garatay? Cidaan la tartamayna ma jirto, cidaan isku magaciisayna. Dadkaasaan u shaqeynaa, Soomaalidaan u shaqeynaa, shacabkeennaan u shaqeynaa. Shacabkeenna haddaan u shaqeyno nabad baan qabi jirnay. Maanta qalqal weynaana galay, waxaana qalqalkaasna geliyey dilka la dilay Doctor Buurane. Waa u tacsiyeynaynaa. Meeshaan baroordiiqaan u imaanay, waxaan u imaanay inaan ugu duceyno in Ilaahay jannada ka waraabsho, dembigiisa inuu leeyahay maba u malaynaye Allah cafiyo, ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisoo dhan iyo shacabkii oo u gargaarayay oo Soomaaloo dhan ah Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay samar ka siiyo. Waa u duceynay, waa u duceynaynaa. Haddaan nahay meeshaan isugu imaanay ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, aniga guddoomiyaan u ahay, madaxdii kaleetood waa wada joogaan, in aan annagoo wada jirno aan meeshaan ugu tacsiyeyno, aan ugu barardiiqno saaxiibkeen, walaalkeen Doctor Buurane. Haye, okay.
Ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Bahda caafimaadka, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan halkaan iskugu nimid inaanu mataqaanaa u duceyno, baroordiiqna u sameyno Doctor Xasan Cismaan Ciise Buurane, oo runtii ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida la sheegay waqtiga dheer dalkaani soo geliyey, ahaana miskiin kaalkaale ahaa. Runtii arrintaas iyadaahi waxay abuurtay in beegsiga la beegsanaayo takhaatiirta inay sababi karto in mataqaanaa dhakhaatiirtu ay walwal badan ka qaadeen, ay tahay shaqadii ummadda ay u hayeenna inay faraha ka qaadaanoo ay iska joojiyaan. Waayo sababta hadda loo waarsan kara ma garan karno, waayo dhakhtarka wuxuu ahaa bulsho kaalkaaliyuu ahaa, bulsho kaabuu ahaa, waa birmigedeed weeye. Dilkaa la dilay dhakhtarkaasi iyo dhakhaatiirta kaleetaba hore loo dilay, runtaas waxay abuuraysaa walwal fara badan, iyadoo dhakhaatiirtii ay walba yaraayeen. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar khabiira ee muddo mataqaanaa 50 sano dalkan usoo shaqaynayay, wax badan usoo qabtay. Isagoo kaleeto in la helaayay ma sahlana, waqti badan ayaa ku soo baxay, hadday noqon lahayd waxbarashadiisii, dadaalkiisii, experiencegii. Isaga maanta boodkiis wax buuxin karaa ma jiro. Waxaa dhakhtar khabiiruu ahaa, dhakhtar ummadda u gargaaruu ahaa, dhakhtar dalkao dhan ka shaqeeyuu ahaa, meel kasta tegi jiray. Marka arrintaas iyadaahi runtii waxay nagu abuurtay culays fara badan iyo welwel oo dhakhaatiirta ay ka qaadeen, sababta iyagoo hadda maanta ummaddaas u gargaaraya. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan.
Sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino. Haddii bulshada aysan soo bixaynin, aysanna difaacaynin, aysanna daboolaynin bulshada, waayo shaqada waa inaan joojino ayaan ugu qasbayaan. Waayo waxay tahay qofka mataqaanaa waxay abuuraysaa in laga haajiro dalkii, in laga tago dalkii, inaan dalkii wax shaqeeya la waayo. Marka arrintaas iyadaahi haddaan nahay ururka takhaatiirta aad baan runtii uga mataqaanaa murugoonaynaa, waana cambaaraynaa arrintaas iyadaahi. Waxaan leenahay dhakhtarkan mataqaanaa Rabbi ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu almowt, laakiin qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin dhimashada noocan oo kaleeta runtii waa waxaan la qaadan karin weeye, waxaan mataqaana aadna loo aqbali karin. Marka aad baan waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inay jawaab ka dhiibaan arrintaas iyadaah, waayo dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin in la difaaco. Waa birmagadaydu, waa dadka mataqaana bulshada u shaqeynaya, bulshada dhowraya weeye. Arrintaas iyadaahi ayaa waxaanu bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaanu ka dalbeynaa in arrintaa iyadaahi ay jawaab ka soo bixiyaan iyo institutionada kaleeto oo arrintaani ku shaqada leba intaba. Waa arrin waxaa weeye runtii naxdin leh, waa arrin mataqaanaa aad noogu reebtay murugo fara badan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ee qabrigiisa Allah u waasiciyo, kutubkiisa gacanta midig Allah ka siiya dhakhtarka, ee mataqaanaa sakaraadku waaba dhaafay, su-aasha Allah mataqaanaa u saqiro, u fududeeyo, Janatu Firdowsa calaana Allah geeyo. Aad iyo runtii waxa dhakhtarku wuxuu ahaa dhakhtar nagu weyn buu ahaa, dhakhtar role model noo ahaaba, dhakhtar aan ku dayanaynu ahaa. Allah u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ka hadlayna magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan tacsi u diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday walaalkeen Doctor Xasan Cusmaan, Doctor Buurane, oo gacan ka xaq daran u dishay maalintii shalayto oo Khamiis ahayd bishii Abril. Waxaan Ilaahay uga sii baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Jannatul Firdowsana geeyo. Labo arrin baan rabi lahaa inaan halkan ka tibaaxo. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed barkood horey waddanka ugu qaxeen, qaarna labadii sano ugu dambeysay waxay ku leedeen cudurkii coronavirus. Intii hartana haddaan hadda iska dilno, waxa ummadda u hari doono ma naqaana intii leekaan doonaan. Marka bulshada Soomaaliyed waxaan ka codsanaa arrinta dhakhaatiirta in la fiiriyo, tixgelin gaara la siiyo sababta dhakhaatiirta loo ugaarsanayo. Waa tan kow. Tan labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo dhaqankiina waa inaan naf badbaadino. Siyaasiyiin ma nihin, xisbi ma nihin, garab lama jirno, waa ka madax bannaannahay. Waxaan caddaynaynaa shaqada aan qabanayno, ama mid ha naga dhinto, ama laba ha naga dhimato, ama saddex ha naga dhimato, meeshaan ka wadnaan kasii wadaynaa. Walaalkiin waxaan u baryaynaa Janat Alfirdowsa Ilaahay inuu geeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca SMA ku hadashay. Ilaahay ha u naxariiso Doctor Buurane. Arrin aada looga xumaado waaye dadkii oo dhakhaatiirtii mar walba frontline-ka ahaa, cudurrada la dagaalamaya, COVID-19kii dhibaatada ku jiray, noloshooda dhibaato u geliyey, inay dad badbaadiyaan in oo si oo fudud lagu dilo oo malaayacni ah, oo sabab weyn hadda aan ku tuhmayno dilka, hadda sabab weyn oo ku tuhmayno aysan jirin. Maanta haddii lasoo joojin lahaa, asigana ma garanayo wixii loo dilay. Waxaa laga yaabaa qofka dilayna inuusan garanayn waxa uu u dilay. Marka ninka wax dilayna ma garanayo sababta uu dilayo, ninka la dilayna ma garanayo sababta uu dilay. Waxaan wax kala ka dambeeya. Marka waxaan rajeynayna insha Allah in Ilaahay aan ugu baryaynaa inuu dembi dhaaf ugu dhigo oo ahlu janna u noqdo. Ayadoo bil soon lagu jiro inuu oo qof muslina la dilo inaysan banaanayn, ayadoo muslim in la dilo aysan banaanayn, haddana maalin soon haddana lasii dilo waa arrin aad haddana dhakhtar uu yahay, bermageedo uu yahay oo uusan waxba galabsan in lasii dilo, haddana way si dhib badan tahay. Dhibka hadda jira haddaan laga hortegin oo aan laga dagaalamin oo aan laga dhiilayn, waxay keeni kartaa in dadkii wax laynaya inay sii wadaan shaqadooda, ay dhakhaatiirta ay sii laayaan. Marka waxaa iga tala ah bulshada oo ay u shaqeynayeen, anaga waxna difaacaya waa bulshada, laanno anaga bulshada u shaqeynaa, anaga bulshada u shaqeynaa, bulshadaan rabnaa inayna difaacaan. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay u soo baxaan, ay u dhiidhiyaan, ay ka dhiidhiyaan, ay u dagaalamaan in dadkoodii u adeegayay inay difaacaan. Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo uu soo gaaro clipkan uu soo gaaro ama videogan uu soo gaaro ama Dhawaqeena uu soo gaaro, waxaan ka baqaynaa inuu u istaago in aan horta aan ogaano sababta loo dilay, kabacdina aan meel uga soo wada jeesano si aan dhakhaatiirta loo badbaadiyo. Dhakhtarka waxaa lasoo geliyaa juhdi badan, waxaa lasoo baraa ilaa iyo iskuula laga soo bixiyaa, jaamacada laga soo bixiyaa, takhasusa loo diraa, intaasoo qarashaa la geliya, intaasoo waqti la geliyey. In qof oo aan ogey qiimihiisa inuu biskoolad soo qaato oo xabad madax iskaga dhufto waa arrin wax aad looga xumaado, ayadoo ay haddii xataa dembi dhakhtarka hadduu galo in ay ahayd in la saaro maxkamad, in la saaro oo maxkamad lala soo tiigsado, oo markaa wixii xukunka oo usoo, anaga xukun ma diideyno, dhakhtarka dembi wuu geli karaa, laakiin waa in maxkamad iyo procedure la marsiiyaa. Maaha in qof inta cunug biskoolad loo soo dhiibo la yidhaha hebel soo dil. Taas wax oo aan ka dagaalamayno waaye, wax aanan ogolaanin waaye. Waa arrin aan mar walba aan u taagannahay in ay bulshada naga difaacaan. Bulshada waa inay difaacaan, haddii kale waxaan sameynayna anaga un shaqo joojin. Dadkii aan u adeegeynay, shaqada aan qabanayna, haddii aan nala difaaci waayo, waxay keenaysaa qof walba inuu cararo oo dibadda iskaga cararo meel oo uu naftiisa ku badbaadsan karin inuu aado, ama inay shaqada iska joojisaba, laanno shaqada haddii lagugu dilaayo inaad sii wado wax micnaa ma samaynayso. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah bulshada Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa iyo institutionada iyo ururada ka dambeeya arrintan inay si fiican ay ugu dhidhiyaan, ay sabab rasmi noo keenaan. Anaga waxaan leenahay urur dhakhaatiir aan leenahay. Ururka dhakhaatiirta waxay leeyihiin meel lagala soo xiriiro, ayaga in lala soo xiriiro, dhakhtarkii wax laga rabo, dhakhtarkii wax baagi dembi gala, inay at least ay noo soo sheegaan, aan anagana aan baagi sheeg aan waana celino, aan baagi sheeg aan u tala aan u siino. Marka waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu jannada Ilaahay geliyo. Ilahay waxaan ugu baryaa inuu dembi dhaaf uga dhigo. Ilahay waxaan ugu baryaa inuu baagi sheeg asigoo xanuunsanaya weliba la dilay, asigoo xanuunsan oo waqti Ramadaan ay tahay ayaa lasii dilay, oo ay ahayd in la badbaadiyo oo xanuunkiisa laga daweeyo oo lala tacaalo, xabad lagu dhuftay, si fudud loo dilay. Marka waa arrin murugadeeda leh, arrin oo aad looga xumaado waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maarad ii sheeg jannadii Firdowso, dembi dhaaf, anagana sabr iimaan Ilahay inuu naga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin murugo weyn noo leh, maadaama la dilay nin dhakhtar oo annaga naga mid ah, Doctor Buurane. Aadaan uga xumahay. Marka aada iyo aadaan maanta aan madluun uga nahay arrintaasayto. Nin dhakhtar u ahay oo dadkoo dhan kan amse kan okay dhakhtar u ahaay, dadka inuu daaweeyo, wax wanaagsan u sameeyo oo caafimaadkooda ku dadaalo aan ogeyn. Maanta inuu mutaysto in la dilo, wallaahi waxaa weeyaan maaragtay fajac nagu ah. Marka aada iyo aad annaka uga xun. Waxaan leeyahay maaragtay Doctor Buurane Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannada Fardowsan Ilaahay uga baryaynaa, qabrigiisan Allah u waasiciyo, asaga dabadiisna Allah nama fidneeyo. Saasaan rajaynaynaa. Marka hana loo duceeyo.
Runtii galabta waa galab dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay dareemayaan murugo aada u fara badan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo marka hore dhakhtarkeenii la dilay, Doctor Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo, asigana jannadii Firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Arrintan waxay keenaysaa waxa waaye walwal iyo cabsi ku beeraysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waddankooda aana ka tegin, waqtina u huray, sababna u noqday dadka aniga aan ka mid ahay inay dhakhtar ka dhigaan. Waxay sidoo kale niyadda ka jebinaysaa dadka aniga aan ka mid ahay oo haddeertaan u heeloon inay inta cimrigooda ka dhiman dadkooda ay u shaqeeyaan. Intaas kadib, aniga oo ku hadlayo afka dhakhaatiirta, maadaama ahay daktar suugaanyahana oo maansoodo, waxaan rabaa inaan fariin kooban oo suugaan ah aan kula hadlo ummadda Soomaaliyeed. Dadka aan ka dhalanow, da-da xarafka maansiyo duurxul hadal ah iyo gabay, inkastoo dadyoo hore duhur iyo habeen iyo markuu waa dilaacaba hore idinku daaleen, damqashadii insaankiiyo in haldoorka loo turo inkastoy darkiin rabin, dhaqaatiirtan gebigood fariin daaran murugoo gunta daaqil hoosiyo laga daray quluubtee dilku uu u sabab yahay bay idiin dirayaan. Dadkaygow, ma moog tahay inaan ahay dabiibkii dawadaada eebbuhu uu kuu dul saaroo adigoo dayoodoo darxumoonayoo jiran daacad kuu adeegoo cilmigiisa dahabkaa kugu deeqa goor adag? Maxaad ii dilaysaa ood ii dulmaysaa?
Dembigaygu waa maxay? Dadkaygow, ma moog tahay dhakhaatiirtan gebigood dadka waxay dalka waxay u joogaan damiir baa hagaayo, dadkooday adeegaan, dar awoodabaa jira dunidaa Ilaahay inay nolol u doontaan, dadyow kala gargaaraan, balse waxa u diidee dabrayaahi waa inay adig kugu daryeelaan degalkaad ku nooshahay, dalambaabi iyo ciil si ay kaaga deeraan. Ee maxaad nagu dilaysaa ood noo dulmaysaa? Dembigeennu waa maxay? Ma og tahay dilaayow, ma og tahay dilaayow, dhaqaatiir haddaan nahay dan siyaasad maan lihin, dadka waa u dhexaynaa, dantoodaan u joognaa, cudurkaan la dirirnaa, caafimaadka doonnaa. Ee maxaad noo dilaysaa ood noo dulmaysaa? Dembigeennu waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin, aamiin.
Ilaahayow, adigaan ku baryaynaa, waxaan rajeynaa dhakhtarkaas walaalkeena Ilaahow qabrigiisa u waasici.
Amiin.
Ilaahu jannatu firdows aclaa gee.
Amiin.
Ilaahayow dambi dhaaf aan ku weydiisanaynaa.
Aamiin.
Ilaahayow, adi mooye ilaah kale halu caabudaa ma jiro. Ilaah, waxaan kaa dalbaynaa ammaan iyo nabadgelyo aan kaa dalbaynaa.
Aamiin. Amiin.
Ilaah, ammaan iyo nabadgelyo aan kaa dalbaynaa.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in dalaalo kheyr qabtaan loo soo dejiyo, in dalka Ilaahay noo nabadeeyo, in culayska Ilaahay naga dulqaado.
Amiin. Amiin. Aamiin.
Waxaan u rajeynaynaa takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii naftood hurayaala in Ilaahay badbaadiyo, in Ilaahay badbaadiyo.